Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta shan goobood oo ka tirsan Galmudug si isku mid a tababar uga furtay 92 qofood oo ka tirsan shaqaalaha barnaamijka Marwo Caafimaad ee la socodka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Tababarkan oo ah wejigii labaad ee loo qabto gabdhaha ka shaqeeya barnaamijka Marwo Caafimaad ayaa socon doona 36 maalmood, iyadoo lagu baraya afar qaybood oo kale ah caafimaadka carruurta, nafaqada, cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin, nadaafadda iyo soo ururinta maareynta xogta caafimaadka. Cabdiraxmaan Daahir Maxamed, madaxa hay'adda HBRD BSI ee Galmudug, iyo Doctoreysa Sacdiye Maxamed Warsame oo ka mid ah macalimiinta tababarka bixinaya ayaa ugu horeyn ka waramay daahfurka.
Mashruucan shaqada ugu muhiimsan ee bulshada uu hayo waa midka gabdhuhu qabanayaan oo service delivery-ga ah. Marka waxaan rajeynaya ayagana inay si fiican uga faa'iidaystaan trainingka, oo sidii hore ay trainingka hore uga qayb galaan si ka muhiimsan oo ka weyn inay uga qayb galaan. Sababta waxaa waaye markaan waxay aadi doonaan fieldka oo shaqooyinka ayay bilaabi doonaan, dadkana inay sidii loogu talagalay uga faa'iideeyaan mashruuca oo ay fariinta uu xambaarsan yahay iyo adeeg uu xambaarsan yahay intaba ay gaarsiiyaan.
Qaybtan waxay ka koobnaa doontaan afar qaybood oo kale ah: nafaqada, qaybta labaad oo ah caafimaadka caruurta, qaybta saddexaad oo ah qaybta cudurrada faafa iyo cudurrada aan faafin iyo nadaafadda, iyo qaybta kaloo kusii xigta oo ah aruurinta xogta iyo maareynteeda. Gabdhaha Marwo Caafimaad, insha Allah, waxaa ka rajeyn doonaa in cilmiga loo soo gudbin doono ay u qaadan doonaan sida loogu soo gudbiyey.
Mubaarak Cabdi Maxamed, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa sheegay in shaqaalahan loo tababarayo si loo tayeeyo adeega caafimaadka Galmudug.
Tababarkan muddo 36 beriya socon doono, inay gabdhahu maaragtay dhabar adeeg muujiyaan, dadaal fara badan maaragtay la yimaadaan, si fiican uga faa'iidaystaan insha Allah tababarkan intuu socdo, si hadhow maaragtay natiijada ama maxsuulka meesha ka soo baxayo u noqdo maaragtay mid miro dhala, deegaanadii bulshadana si fiican uga faa'iidaystaan. Marka insha Allah waxaan kula dardaarmayaa haddii Alla maalmaha tababarka uu noo socdo in maaragtay aad iyo aad maaragtay hawsha insha Allah juhdi fara badan la geliyo.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, oo si rasmiya u daahfuray tababarka, ayaa ka qaybgalayaasha u sheegay in laga doonayo isbeddel weyn kadib muddada tababarka.
Tababarkan haddii Alla yidhaahdo waxaa loogu talagalay in aqoonta kor loogu qaado, in qaybtii dhimaneed habraaca waxbarashada haweenka iyo gabdhaha ka shaqeeya marbahda Marwo Caafimaad ee Wasaaradda Caafimaadka in lagu tababaro inta dhiman curriculumkii loogu talagalay oo loo dejiyey, si ay u noqdaan xirfadlayaal aqoontoodu dhammaystiran tahay oo bixiya adeeg isku xira hooyada iyo dhallaanka iyo xarunta caafimaadka ah, qaarkood ugu adeega guryahooda, inta kalena ku xira xarunta caafimaadka, si loo yareeyo spaceka ama muxuu ahaa farqiga u dhexeeya xarunta caafimaadka iyo bulshada, si loo soo gaabiyo ayaa loogu talagalay hooyooyinkan inay ka shaqeeyaan. Waa shaqaale wasaaradda caafimaadka ah oo wasaaradda caafimaadka ahi mushaarkooda bixiso, si bilaa u bixiso, dabagalkooda wasaaraddu leedahay, horumarintooda iyo waxbaridooda wasaaraddu leedahay, ka mid ah shaqaalaha wasaaradda.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.